Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guul dareystay inay gacanta ku dhigaan ku dhowaad 10 gaadiid oo dagaal iyo maleeshiyaadkii wataba oo si gaara uga amar qaadanaya wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haatansa ah milkiilaha hotelka Elite, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararkii ugu dambeeyey laba iskuday ay sameeyeen ciidanka oo guul daraystay iyo waqtigan halka ay ku sugan yihiin gaadiidkaas dagaal iyo ciidankii gelbinayay ee maleeshiyaadka ahaa ayaan warbixintan waqtigaas si deg dega idinkugu soo gudbinaya. Waxaase idinku idinka codsanaya inaad muuqaalka noo sii gudbisaan. Hagaag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya, ayaa caawa qaaday howlgal qorshaysan oo ay ku doonayeen in degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ay ku soo qabtaan 8 gaadiid oo dagaal oo uu ku jiro qoriga suuga iyo maleeshiya si gaara uga amar qaadanayay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haatan ah milkiilaha hotelka Elite, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Howlgalka ayay ka war heleen ciidanku, waana isaga bixin Gubadley, laakiin isku dayo jidgooyooyin oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka ayaa guuldaraystay. Ceelmacaan ciidanka sahanka iyo sirdoonka ayaa isku dayay inay joojiyaan gaadiidka dagaal, laakiin si xooga ayay ku dhaafeen. Waxaase sidoo kale isku dayo kala sameeyey ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, marnamana uma suurtogelin inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaadkaas iyo gaadiidka dagaalba. Ciidankii ka baxay Muqdisho oo tan iyo caawa waqtigan aan la hadlayo baadi goobaya gaadiidkaas iyo maleeshiyaadkaba ayaa waqtigan ku sugan halka la yidhaahdo Bashaqle, iyagoona ku guul daraystay inay gacanta kusoo dhigaan gaadiidkii iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee ay kasoo raacdaysteen Gubadley, waqooyiga Muqdisho, Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jidgooyooyin kale oo hor leh waxay u dhigtay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe gaadiidkan iyo ciidanka maleeshiyaadka ee markaasi doonayay inay ka baxsadaan Muqdisho, Shabeellada Dhexena ay ku nabadgalaan iyaga iyo gaadiidkooda oo aanay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gelin. Laakiin Cadalle gebi ahaanteedba waxaa xiray ciidan Gorgora oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin ilaa iyo haatan warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya in gaadiidkaas dagaal weli ay ku jiraan inta udhexayso Warshiiq ilaa iyo Cadalle, iyo in ay ka tallaabeen oo mar hore ay ka gudbeen Cadalle inta aanay soo gelin ciidanka dowladdu ay amartay inay xiraan Cadalle ee Gorgor ka tirsan. Waktigan warar ayaa sheegaya in gaadiidkii dagaal iyo maleeshiyaadkuba ay ku sugan yihiin Raagaceelle oo dhankaas ay u leexdeen, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in deegaano ku dhow masaajid Cali Gaduud ay fariisin ka samaysteen. Wararka iskhilaafsan ayaa weli soo kordhayo, laakiin ciidanka militariga Soomaaliya waa ay ka quusteen kuraajoogidda iyo inay soo qabtaan gaadiidkaas iyo maleeshiyaadkaba, kuwaas oo waktigan la tilmaamayaba inay heleen gaadiid kale oo gurmada oo ah laba gaari, kuwaas oo tirada ka dhigaysa 10 gaadiid oo kuwa dagaalka oo kuwa qabiil ah, islamarkaasina qaarkood ay leeyihiin siyaasiyiin gaara. Wixii warar ka soo kordho howlgalka hubka dhigista ee Muqdisho halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.